Gebi ahaanba Somaliland waxaa loo fadhiistay imtixaanka form four-ka ee fasalka afraad. Haddaba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa loo dareeray gelista imtixaanka. Imtixaankan oo ka duwanaa imtixaanadii hore loo qaadi jiray sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Master Caynaashe, iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta iyo xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa la hadlay warbaahinta. Gudoomiyaha gobolka Togdheer wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in tirada guud ee gobolka Togdheer imtixaanka u fadhiisanaysa ay tahay 1740 arday.
Si rasmiya u bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee gobolka Togdheer, kaasoo guud ahaan dalka oo dhan maanta 8dii subaxnimo ka bilaabmay. Gobolka Togdheer 1774 arday ayaa saaka u fadhiistay guud ahaan, waxaanay ku galayaan 30 goobood oo 26na ay magaalada gudaheeda yihiin, afarna gooboodna ay debadda magaalada ay ku yaallaan ama tuulooyinka. Afarta goobood waxa weeyaane debadda waa goobi waa Beledhiig, goobina waa Cali Ciise, goobina waa Qoryaale, goobina waa Beer. 26ka kalena waa magaalada gudaheeda. Falilaahi alxamdi, 1774ka ardayba saaka si amniya ayuu ugu bilaabmay imtixaankii, si degan, jawi qurux badan ayuu ku bilaabmay. Waxaa kaloo iyaduna jirta in duruufihiina soo maray ama xanuunkii safmarka ahaa laftiisa laga sii diyaar garoobay. Galaas wal oo ay 20 arday ku geli jirtay laga dhigay lix arday, isagoo iyadoo la isticmaalayo laga diyaar garoobay protectionkii ama qalabkii layskaga ilaalinayay xanuunka oo loo wada xidhay ardayda aan u wada qaybinay saaka face maskii. Waxaa kaloo iyaduna goob walba la dhigay saliiddii jermiska ee faraha layskaga masaxayey si arday waliba markuu gelayo uu iska sii masaxo. Ilaa hadda wax dhiba ama wax runtii nagu adkaaday ma jiraan, hadday noqoto xagga xanuunka iyo hadday noqoto xagga habsami u socodka imtixaankaba. Arrintaa waxaan ugaga mahad celinaynaa ugu horreyn Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Allaha inoo suuro geliyey, inoo fudaydiyey. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa xafiiska imtixaanada qaranka oo runtii si aad u qiimo badan uga diyaar garoobay. Waxaa kaloo iyaguna halkan mudan aan uga mahad celinaynaa ciidamada amniga oo uu inagala joogo taliyihii qaybta bilayska oo heegan nagula jiray ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta, goob walbana ku diyaara. Iyagana aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. La'aantoodna aan imtixaanku si habsamiya u qabsoomeen. Arrintii amnigana gacanta ku qabtay oo sugay, iyagana aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada kale ee ka howlgalay 30kaa goobood, ee ugu horreeyaan macallimiinta ilaalinaya, ee ay ku xigaan subarfaysaradii sitay, ee ay ku xigaan shaqaalaha dugsi kasta oo diyaariyey goobtaa shalay oo jimco ahayd ka howlgalay, diyaariyey goobtaa inuu si wanaagsan uga qabsoomo. Waxaan rajaynayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammaan doono. Maanta oo qura ayaana la gelayaa. Sidaa wanaagsan ee uu inoogu bilaabmayna uu inoogu dhammaan doono. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inay guul uu inoogu dhammaan doono. Waxaa kaloo iyaguna nala jooga oo halkan aan ku soo dhoweynayaa kormeerkii wasaaradda waxbarashada, saddex agaasime oo wasaaradda ka yimi oo iyaguna indhaindhaynaya siduu u bilaabmay. Waxaa kaloo nala socda barasaabkii gobolka oo isaguna nagala howlgalay diyaarinta, saakana eegaya siduu u bilaabmay. Waxaa kaloo taagan isaguna taliyihii qaybta bileyska. Intaba aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Idinka ka saxaafad ahaanna waxaa mudan tihiin, maadaama aad baahinaysaan, maadaama intiinanoo dhammoo soo diyaargarowdeen in imtixaankii baahisaan, maadaama hawsha ay tahay hawl qaran oo la wada leeyahay, idinkana waa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay u baahinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Goobta Sheekh Bashiir halkan waxaa ku galaya 14 kalaas, 14 kalaas, kalaaskiiba waa lix lix arday baa ku galaya, halkii berigii hore 20 kaan jirtay. Sababta oo ah waxa weeyaan dhibaatada uu keenay coronaviruska ayaa loo qiimeeyey in lix arday ay ku galaan goobta. Wuxuu xidhanayaa maskaraatigii wejiga ku xidhanayay iyo baashaas loo iyaduna dhitolo ardaygu oo ku farxalanayo, oo marka uu imtixaanka intuuna gelin albaabka u taallo ku farxalanayo. Intaasba waxa weeyaan waa waxay nagu soo kordhiyey xanuunkan coronavirus bay nagu soo kordhiyey. Sida kale waxay macallin ardaydu way degan tahay, macallimiintu way wada heegan.
Xiisadaha ama imtixaanka waxaan bilownay 8dii, wakhtigii caadi baan bilownay. Wax dhibaatiina ma jiraan. Guud ahaan gobolka, guddoomiyaha gobolka, ciidanka nabadgelyada dhammaan si fiican bay noola shaqaynayaan. Wax dhibaato ilaa haatan ma jirto. Guul inuu ku dhammaadana waan rajaynaya 100%.
Gurde Maxamuud Cali, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada ayaanu nahay. Wafdi ahaan waxaan u nimid inaan gobolka indhaindhayno kormeer ahaan bal hawsha imtixaanaadka. Sida warbixinta oo kooban waxayna siiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Caynaanshe. Waxaan rajaynaynaa 30-kaa goobood ee lagu gelaya gobolka Togdheer ahaan guud ahaan ay 26 ka mid yihiin Burco gudaheeda inaanu anaguna kormeerno, bal aanu eegno habsamay socodka imtixaanka siduu socdo iyo qaabka uu dhacayo. Wafdi ahaan waxaanu eegaynay ama indhaindhaynaynay bal in brotocoolkii qaybtii COVIDka uu fulayo, sida galaasyada ardayda, tirada ardayda gelaysa imtixaankii wixii looga baahnaa ma gashteen, oo tusaale ahaan protectionkii, face maskii iyo hand gloveskii, imtixaanka siduu u dhacaya iyo goobaha uu ka dhacaya, tirada ardayda gelaysa iyo qaabka iyo macallimiinta ka shaqeynaysa waxay noo sheegay guddoomiyaha. Waxaan rajaynayaa imtixaanku waa maalin keliyata, maalintaasina inay noo noqoto sidaa uu ku bilaabmay la sheegaya sidaa wanaagsan hadda intaan ka war hayno inay inta kale noogu dhammaan doonto. Ardayda guud ahaana dalka gelaysa imtixaanaadkana waxaan leeyahay Allaha idiin fududeeya imtixaanka, inuu ku guuleeyaana rajaynaya dhammaantoodba.
Alxamdulilah. Intaa ka bacdi, kolley waxaan u mahad celinayaa barsaabkii oo ilala jooga, guddoomiyaha waxbarashada, ee bahda saxaafadda ee sharafta badan, ee howlwadeenada ka socda kolley wasaaradda waxbarashada ee u socda ee indhaindhaynta xagga imtixaanka sida u socdo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan ka dhawaajinayaa oon leeyahay saaka imtixaanku wuxuu u bilowday si nabadgelyo ah. Dhowr iyo 30-ka goobood ee guddoomiyuhu sheegay, ciidanku wuxuu ku sugnaa 6dii subaxnimo ayuu ku sugnaa si ay u fuliyaan amarka iyo taliyaha ciidanka amarkiisii iyo awaamirtii ka soo baxday xagga waxbarashada iyo hawsha si u socotay inay u fuliyaan, ammaankana u sugaan. 6dii bay ku sugnaayeen, waanay sugi doonaan insha Allahu bidnillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska dhammaantii iyo mas-uuliyiinta aan u xil saaray goob walba ee kormeerka ku jira. Waxaan kaloo dilaan ciidan wareega oo laba gaadhi ah oo haddii mushkilada timaado si ay ugu gurmadaan goobaha, si ay ugu gurmadaan ama ammaanka guudba u ilaaliyaan, ayaa iyaguna wareegaya, wareegi doona ilaa dhammaystirka muxuu ahaa imtixaanka inta lagu guda jiro. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inay nabadgelyo ku dhammaato. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa oon ummaddayda u ballan qaadaynaa, amaanu ardaydaba leenahay, ardayda mar waan u ducaynaya, waxaan leeyahay ka nixina, waad guulaysanaysaan, waana idiin ducaynaya Ilaahayna idin fududeeyo imtixaanka. Waa laga naxaaye, ha ka dhexinaan leeyahay, Ilaahay waa idiin fududaynaya. Marka labaad waxaanu u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Burco, duqey, waxgarad, dhalinyaro, sida ammaanka isku garab taageen ama ay noola shaqeeyaan. Aad baan ugu mahad celinaya 100%. Waxaanan leeyahay ammaankiinna iyo dowladnimadiinna isgarab taaga, ku adkaada, qarannimadu waa wax weyne, ku adkaadaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax soo baranaysay maanta sanadkii u dambeeyay ay u fadhiisteen, Allahaas ayaan u mahad celinaynaa, alxamdulilahi baan leenahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u dhabar adeegtay, ka soo shaqaysay maanta inaynu ardadii ay imtixaanka ay u fadhiistaan oo ay galaan. Ilaahay fadligiis weeyaan. Cid kastoo ka qayb qaadatana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa 31-ka goobeed ee Togdheer lagu gelaya maanta iyo ardadoodaba guul baan u rajaynayaa, iyo sidii lagu yaqaanay reer Burco, reer Togdheer ardadeeda insha Allahu tacaala. Sidaad aragtaan waxaa loo dhammeeyey agabkii caafimaad iyo fariimihii caafimaad oo dhammaystiran iyo shuruudihii loogu talagalay in galaas kasta ay lix arday fadhiistaan, protectionkii iyo gacmo xidhkii intaba ay maxay hateen la yimaadaan. Idinkuba idinkaa arka insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay guul, waana Ilaahay fadligii. Cid kastoo ka qayb qaadatana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, ay ugu horreeyaan ciidanka qalabka sida ee bilayska ee taliya qeybeedku ugu horreeyo iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo dhammaan howlwadeennada kale ee waxbarashada qaranka iyo heer gobol. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco.